Socod meesha kale cadi.
Meeshii qaraxa ka dhaca dhex taagana, gudoomiye.
Iska ilaali alwaaxda.
Dhimasho tiro badan iyo dhaawac tiro badanaa ka jira. Nin qofaa isku dhex qaristay meel ay dad niman dad dowladda wada oo Juba ku taalo, isgoyska Juba ku taalo. Ilaa hadda tobanay maray wixii kasii arki doonaa, gudoomiye. Cabdinaasirow, xagga yaa ku jira? Xagga noo baar. Inta anaa ku jira, xagga noo baar.
Ilaa gadaal anaga tagno wax miyaan.
Ilaahayow adaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Hadda dhimashada meeqa qof camal waay? Ya 10 dhimashaa.
Cidaana igana ugu daran.
Meesha dhul weyn ay ahayd. Magaalada Muqdisho. Qaraxa xaggaasuu u badan yahay. Wixii inta fadhiyo waa run yihiin amalina.
Fadhiyo waa wax rab.
Wixii inta fadhiyo waa dhaawac.
Inta fadhiyo sababta xataa firka waa fiirin, inta uma soo fiirin, dhan kale u bax, dhan kale u bax, dhagaxa xaggiisa alxasaro.
Haa, dhinacaas u jooga.
Hal jiho u baxay moogta intuu.
Faniinkii wixii waaye.
Hilib caadi ah, hilib caadi ah.
Ale ah waa goob lagu shaaxeeyey magaalada Muqdisho, isgoyska Jubba ku taala. Dhimashada in ka badan 10, dhaawacuna waa ka badan yahay intaas. 5 TV ay nagala socotaan. Abuu titirna titir titir dhaqine yaa ha titir heeno ha dhaqine. Meelahan uga raadi wixii kaloo teleefon ah. Meeshaa joogaa.
Idhacowaan laygana qablaa, waa dhintaa lidhowa ya.
Balaaya soo dhex gashay.
Shabale looga tegay meesha.
War inta ma la baara meesha waxa ku jiro? Ya. Maya, ma fiirina macnaha ma la hubsado.
Ma qof maan meeshaas.
Waxa hala baaro waxa.
Wax dadkii kale yaqaanaa meesha abtaaf aqaan sida tahay. Qofkaana qaadaya, qofkaan qof isqarxiyo, qof isqarxiyo waa inaga qaada guriga naga bax. Guryihii ka ag dhowaa iyo goobtii lagu shaaxeynayey ayuu qaraxu aada u saameeyey. Daawadayaal, waa magaalada Muqdisho, isgoyska Jubba ee degmada Shibis. Ilaa iyo hadda dhimashada inta la qaaday 10 qof ay ka badan tahay, dhaawacun inta uu ka badan yahay, waana goob lagu shaaxeynayey. Guryaha waa guryihii ku dheganaa.
Meesha lagu baaba'aa timid beri. Raadiyena wiilkana. Ama joogtaa alxamdulillah. Meesha maqaraxa ka dhaca adiguna mar walba aan kugu arki jira marka waxaas saasaan ku soo.
Waa magaalada Muqdisho, isgoyska Jubba, maqaayad lagu shaaxeeyo oo ku taala gaar ahaan dhinaca marka degmada Shibis loo socdo. Marka dhaawac iyo dhimasho badan ayaa jirta.
Aniga afar qofood hadda Maxamed Farid iyo Xubshe iyo Cabdiqani iyo Cabdullaahi Geygi, intaas way hadda waxa ugu daran.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Wallahi Maxamed Farid waxaa ugu daran iyo Xubshe ugu daran, labada wiil oo kale waa rooyin.
Alxamdulilah.
Saan ku dadab, saan ku dadab.
Ina geedka fadhidaa darneed moogi. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Hooyo waa fiican tahay, alxamdulilah. Qolkaan ka soo bixinay intaa keenna hadda. Ilaahay geedka aan fadhiisin galabtaa maad iska leh. Alxamdulilah. Gurigii ku dheganaa aada u saameeyey. Wallaahi waa muuqaalo argagax leh oonay idiin muujin karin, daawadayaal. Inta anaa baarbaaray, inta sidoo kale fiiriyey, waa si haddaba aan sii hubina caadi waa. Ka anaa meesha saaro oo ka qaada xaggaas. Ya ama oroday.
Caasha maqniniin, caasha sidii taniyo. Ugu maqniniin.
Ya.
Aw caashadeena maaragtay.
Abu.
Caashadee bal yaalooya.
Ya.
Caasha la yaalooya.
Qorka ma ka fiirisa xagga?
Fiiriya dalkii ma xag ma laga. Ab marka hore ab maanta joogo guriga.
Aaba hadda imaadee. Intaas waxa usii fiirina, kaale iska sii fiirinaynaaye. Alxamdulilah, waa fiicannahay.
Abaaso.
In ilmahaas le banaankaas le jirta le ilmaha le banaanka soo hubi le bas musaamiirtan iska ilaaliya. Daawadayaal, halkan waa magaalada Muqdisho. Waxaan ku sugannahay goobtii ay wax ka dhaceen. Halkan oo ah isgoyska Jubba, gaar ahaan maqaayad lagu shaaxeeyo oo dad badan ay ku jireen, ayaa qof waxyaabaha qarxa isku soo xiray uu dhex galay, iyadoo khasaare kala duwan oo dhimashay dhaawacan uu jiro. Ilaa iyo hadda dadka la qaaday 10 waa ay ka badan yihiin oo dhaawaca, sidoo kale dhimashada ayaana iyana intaasi ka yareen, iyadoo guryihii aadka u dhowaa uu qaraxu aad u saameeyey. Waxaana runtii xaalad aad u muruga badan ay halkaani ka jirtaa, waana isgoyska Jubba, degmada Shibis. Waxyaabihii soo kordha iyo faahfaahintaas ka badan waa idinla wadaagi doonaa haddii Eebo yidhaahdo.